Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, inta nagu cusub welcome, intii hore noola fadhiday salaan sare dhammaantiin welcome aa idin leeyahay. Waa Maamwaaniya mar kale. Saa channelka u dhageysanaysaan waa ku mahadsantihiin, dhageysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, maasha Allah, welcome aa idin leeyahay. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan rabaa inaan arrin ila soo gudboonaado, xoogaa eedu iga gaarta, inaan xoogaa faalo ka bixiyo, maadaama walaalaha badi ila soo xiriira ah inta fadhidaan. Arrinkaas maxaa waaye? Lasoo xiriirka aniga qaas ahaan layla soo xiriira waaye. Meeshaan waxaa ka baxo dhiirigelin. Waxaan jeclaa inaad dhiirigelinta sii qaadataan, marka wixii idinka anfaca weliba. Soo dhawaada, welcome, Allahna xifdiyo. Adduun waa iska howla badan yahay, marka welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Salaan ka bacdi, arrinkaas waxay tahay lasoo xiriirkayga oo yara adag, sababta oo ah waxyaabaha laygala soo xiriiray badidooda intaanba dhigaaba si layga maarmo. Waayo haddaan xataa online ahay ood arkaysa inaan online ahay ama qadadka aan idin siiyey ay online yihiin, waa ku shaqaynayaa, waa fadhiyaa. Okay, marka hadda xilli dambe waaye, qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Marka haddoo kale anigoo fadhiya hadda xataa soo gasho ma kula hadli karo. Marka at any time fartiinaa layska reebaa. Dad badanna way ku adag tahay inay fartiin reebaan. I don't know, kolley way ku adag tahay. Marka hadday idinku adag tahay, aniga waaba joojiyeyba ii jawaab, waayo ii jawaab eedaan ka qaaday. Eedda aan ka qaadana waxay tahay hadduu xataa dadkan la shaqeeya mar walba uma jawaabi karo. Waxaan ugu talagalay programka inuu noqdo program fariiso, dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ku dhaqaaq ah. Dhiirigelinta markay noqoto, dabcan waa dhiirigelintii, kusii dhaqaaq wixii markaas kaa anfaco oon cilad ka hadlaya. Haddaad dhakhtar u tagi leed, haddaad gym raadsan leed, haddaad dhakhtar raadsan leed, haddaad qudaar raadsan leed, haddaad naso laheyd, just dhegeyso, cindigaaga la kaasho. Okay, hadday wax ku dhibaan, hadday wax ku luraan, haddaa wax ku diiqadooto, haddaa wax ka xanaaqdo, haddaa ciriiri dareento, Ilaahay nooma keeno, laakiin waa adduunya, how lagama waayo. Marka dhiirigelinta dhageysta. Intiina YouTube uuna ku filnayn ee ah dad shaqaysto ama ah qof shaqaysto aaladda ka adeegan karo, barnaamij private jiro oo lay ballansado, qarashaa lala baxaa. Qofkaan qarash la bixaynin mininkaaga fadhi. Okay, kaasu waa shaqo, waa qaybta shaqada ah. Okay, ka raali ahaada, linka idiin gelinaya idin videogan kii ka hooseeyey ma gelin, laakiin waa gelin doonaa insha Allah. Just wax yar ii suga leh hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, marka barnaamijkaas maaha barnaamij qof walba uu heli kara maaha, sababta oo ah waxaa dadka xanibayo barnaamijku free maaha, qolal group ahoo WhatsApp oo dadku iskaga sheekaystaan maaha, wayna soo mareen qolalkaas ma aha. Waa program wax kala duwan kuu soo diri doono mar walbana. Waxa laguu soo diro waa caafimaadkaada ku dabaqa. Yow anfacaa marka qofkii wax haysto, fashionin hayaa layidhi qori goyn karo. Qof walba ma anfaco. Okay, nafaqadaa laga bartaa. Qof degdeg qabo, qof I mean xanuun xataa nabar xanuun ku dhegan yahay oo dawo degdega raadinayo ma aha wuxuu meesha dhakhtar maaha, waa dheefaa baranaysid, tartiib aa gadanaysid. So qofkii waqti isku heli karo, dabcan qofkii deeqsi isku ah, qofkii waqti dheer haysto iskula tacaalo arrimihiisa, qofkay daruuri u yihiin, muhiim u yihiin unbuu caawiyaa programka. Wuxuu sii anfacaa insha Allah qofka aaladana ka adeegan karo, waxna akhrin karo. Xoogaa waa inaa wax akhri kartaa, waayo markii lagu yiraahdo waxaanaa nafaqa, waxaanaa roon, waxaanaa roon, qofka waa inuu wax baran karo. Meesha waxbaa laga bartaa. Anigu ma gado, anigu hal shay ma gado, hal shay, cirbad ma gado, waxba ma gado, mara cad yaroo maraa ma gado. Anigu waa ku baraa bes. Iskool haddaa tagtaad, iskoolka ma shoppingaa laga soo samaystaa mase waxbaa laga soo bartaa aqoon? Jaamacad haddaa tagtid, maama ma adeegaa laga soo gataa? Kuraas iyo go'yaal iyo daahi iyo may jaamacaddu gataa? Waa may. Marka aqoon waa aqoon kororsi waa. Wuxuuna anfacaa qof wax la bari karo.
Qof degdegsan iyo qof xanaaq badan iyo qof dabeecad qalliban iyo qof aan qarash haysan iyo qof aan aaladda ka adeegan iyo qof Afrika fadhiya iyo dadaan waxba isku quurin ma anfaco. Programkan waxa waa qof wax haystaa wixiisa wax loogu daraa waa. Haddaan idinka qaqariyana, haw, programkaa rabaa, ballanaa rabaa, programkaa rabaa, ballanaa rabaa. Halo, ceebaa dhacaysa hadhow. Dad badan waxaa arkaysa xataa qaraaraya koma kusoo golaayo, dhahay xaq miyaa Xamar qof joogaa dhowr kun oo dollar qof kula shaqeeyo. Allaha u barakeeyo. Dad badanoo waxaa jira, maasha Allah, waxaa anigu ku shaqeeyo toban laabkeeda qaato, laakiin maba rabaan inay baratid. Meel laga hela mataqaanid, meelay DM iskugu qoreen ama email iskugu qoreen mataqaanid, waxay ka wada hadlayaan mataqaanid. Alxamdulilah, Ilaahay ayagana wuxuuda ha u barakeeyo, annagana Allahna barakeeyo. Laakiin ogaada, abuur raqiis waa la diiday. Ani waa idiin ogolahay, laakiin waxaa ku ogolaa inaa adi isi soo saarto. Raqiis ahaaw maahana, qofka hadduu Ilaahay baday xataa inuu naqada quraacasha wada heli karaynin. Ani waa ku jeclahay, laakiin waxaa jecelkayga kuu shaqaynaa marka adi isjeclaatid. Ilaahay wuxuu ku baday inaad raalli ku noqoto, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Qofna inaadan ugu caroonin ii jawaab, because ani waa joojiyey. Okay, maalmahan waa maqnaa, waana soo fikiraa, waxaanan go'aan ku qaatay qofkaan ballan iga samaysanay inaan iska xiro, because hadhow eedaa badanee ii jawaab, messagekayga waa aragta, buuqan ma ka bixi karo. Waxaan aniga rule ii ah waxaan ahayn ma ka bixi kari. Fadlan Qur-aanka Ilaahay ku qanac oo doono, intuu Ilaahay ku garasiiyen isku aqri. Haddaa culimo heli kartidna, insha Allah ballanso oo Qur-aankaas isku aqri. Dhakhtar raadso, si soo baar wax kaa qaldan. Qudaarta dhulka Ilaahay kasoo baxdayna doono. Qof ayu nuuc kuu kala tiltilmaama haddaa rabtidne, of course aaladda ka doono. Anugu intaan la shaqeeyo unbaan usii kala tilmaami karaa. Soomaali oo dhan lama kala gaara aniga wax fahansiin. Midda kale, waxaan waa tarbiyo. Qofba qofka kaleu ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka salaam wanaagsan yahay, ka qalbi furfuran yahay, wax isku ogol yahay, hore isku wado, sanado isku ogol. 10kii sano cimrigaagaa sanadaa la rabaa besaan ka bixi karaa. Inta kale hadda birto. Maxaan kuu qaban karaa ani? Maxaan kuu qaban karaa? Wax aan kugu qaban karo haba yaraatee male. Talaan ku siiye qaado, intaasaan ku siiyey, intaa adi taqaanid ku biirso, inta Ilaahay ummadda kaaga soo sahlo ku biirso. Soo qaabkan kuula hadlaa xataa dhageyso. Haddaan waxaan ka hadlaa wax ka anfacaan, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ani Ilaahay iga soo qaaday, ani waxba ma haye. Wax walba oon ku hadlay Ilaaha ii kasay, cagta meeshaan dhigaa Ilaaha ii qoray. Waxaa marka kuu sheegayo hadday ku anfacaan, alxamdulilah. Haddayna ku anficin, qof baa laga yaaba inay anfacdo. Just adile amaan aan kaa helo. No qaraar, no caay, no habaar, no dood, no dagaal, no waxa ma jirto. Maantoo dunida la taagan yahay, haddaan arko qof si qaldan ila dhaqmaa, of course intaan iska kaa qaban karaan iska kaa qabana. Haddaan qof wanaag igula dhaqma arkana, kheyr Allah ku sii, Ilaaha ii kaa sahlay, saaxiib fiicanaa tahay, jazaak Allah. Marka intaas yaa laygaga xumaanay. Marka Afrika dadka jooga waxaan u xiray wax kale maaha. Waxaan ogaaday dadka Afrika joogo markay noqoto qof Soomaaliyeed oo la dhiilgareyna, horta they're gonna give you hard time. Ani ajnabina waa la shaqeeya, Soomaalina waa la shaqeeya. Kheyr Allaha siiyo dabiibka. Marmar dhifaa arkaa qof iska yara kulkulul ama waxba ogoleyn ama waxba isku quurin ama xoogaa inuu sida aan rabe aanan ahayn. Marmar dhifaan arkaa, laakiin dadka dabiibka galaa waa sii wada hadalnaa. Waxaan dhahaa, ma heli kartaa? Ma shaqaysataa? Aaladda ma ka heli kartaa? Hadhow muu baahna qof ganuunaco, qof meel fadhiyaan rabaa ee sabar iyo sal leh ee wax sugan karo. Degdeg haddaa wax ku rabta, adduun weyne waa kaasaa, orod aad. Adduun weyne waa kaas, ani kaama xigi, orod. Laakiin tartiib in wax lagu fahansiin karo iigu imow. Markaasna Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku garadsiiyo. Aniga Soomaali ma labto, kama dhex qayliyo, ma dhex boodo, isma baro, ma jecli. Sababta oo ah Ilaaha iga dhaliya maahana, Soomaali dad la fahmi kara maaha. Waxaa arkaysaa adiga oo si dhaba ula hadlay ayagoon dhulka ka qaadaynin. Ogne saa u hadasha waa dhab, waxaa ka hadasha waa dhab. God iyo nin loo waday tiri, Soomaali lama kala qari karo, gabar iyo danaheeda lama kala qari karo. Danihii markii miiska lagu soo saarana dhag jalaq lama siinayo. Hadhow war waa qof walba gooni in loola hadlo oo u cabaado. De cabaad hadal maaha. Halow, cabaad muxuu calaacal tiraa? Dhabanahays, hogayo ba'ayey, waqtiyaa i gaarayey, kana hogayo ba'ay. Maxay tiri? Ilaahay nama hoojiyo, nama bi'iye. Hogayo ba'ay maxay tiri? Marka aniga qamqam albaabadeeda waxaan u xirtay dantayda ku jirto. Dadkan iska daba ordaayane hadday Channelkan anfaco, ka faa'iidaysta. Dhagayso adoon aniga iisoo dhaadhicin. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sidoo noloshaada Ilaahay ka yeelay. Ani mararka qaarkood oo idiin warrama, wallahi dhiirigelinta waa idiin calool warrama. Waxaan idin dhahay, haddii aan guri joogo ama meel, Ilaahu may noqoto geed hoostiisa, Ilaahay ima badan, laakiin hadday noqoto danta inaan geed hoostiisa u hoydo oon waxaan ku xaaqana aanan haynin, kabtaan gashanahan gedinaa salkeeda, intaan kabta gediyaan geesgees ugu xaaqa, because danta kabta ee badda inaan meel ku xaaqdo. Aaw mahmaahdii ee dantaada masale ee loogu seexdaa? Shaqa shaqada ugu liidataa looga shaqeeya danahaaga. Xaafad lafahaaga uga baqanay sida inta la dego baa fiidkiina la xarooda, shib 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 seexda, because xaafadda xaafad quman maaha. Laakiin maalintuu Ilaahay ku gaarsiiyo meel safe ah naftaada lala doontaa. Waxaa la yidhi hadduu roobka da'o ramaaskaa la raadsadaa, meesha sii wacanaa la raadsadaa. Marka ani intaa idiin adeegi karaa idiin adeegaa, laakiin cindigaaga la kaasho. Lasoo xiriirkaygana waa easy, laakiin qof walba maya. I'm so sorry. Ayaan dhaweedaan isku daya inaan idin soo celiyo, qadkii guud idiin sameeyo, haddana wax faa'iido leh oo idinka helay male. Muran, qaylo, waa ii jeedaa, hadala daliido, waxaa kama koraysiin, maba laga koraayaba. Qof dhahaayo ma iga qabati telefoonka, anigu qofna lama hadli karo right now aan filmin sameynayo. Ma qofaan halow dhihi karaa? Waa may. Anaa laga yaabaa anoo ooman inaanan waxba cabin, anoo hurdaysan inaan saacad ama laba dib uga dhaco hurdadeedii, anoo daalan inaan idiin sii shaqeyso. Ani anaaba og waxaan isku qorsheynayo 24-ka saac ee ummadda haysataa, anigana haystaa. Marka upload badanaa idiin sameynaa, ama wixii aan Ilaahay wax iga garsiiyaan wax idinka siinayaay. Xasil lahaada, gambarkiina fariista, dhageysta, wixii kaa anfaco qaado. YouTube-ka qofkoona ku filnayna sharuudaa loo maraa. Sharuudaha ama videoga ka dhex fahan oo ila gara ahow, ama markaa ila soo xiriirta aan kuu sheego sharuudahaas kasoo bax. Qofkan kasoo bixi karin hortiisa ha ii moodo. Khayr Allah ku siiyo, macsalaamo, barasho wanaagsan. That's it. Su-aaloo dhan intii aan ka gaaray intaan kuu dhiga adiga, laakiin cindigaaga la kaasho. Waxa aan ka hadlaayo marnaba ma noqonayo exactly sidaa tahay. Waa laga yaabaa inaan usoo dhawaado, laakiin marnaba adiga baahidaada aniga ma dul istaagi karo. Laakiin Ilaahay baa og baahidaada, adaa og. Ani baahideyda anaa og, Ilaahay baa og, anaa og. Okay, qof walba tiisaa u taallaa lagu dhahay. Dadkii naga waaweynaa waxay ku mahmaaheen ama ay fahmeen waa inaan raad raacnaa. Iyadoon computer jirin, oon aalad jirin, oo ummadda siday maanta u hadli karta, xataa kartidan maanta lagu hadlaa qof iyo dhif uu lahaan jiray baa kelmadahan la curiyey. Dadkoo aamusan oo wax dhagaysto kelmadahan la curiyey, sababta oo ah maanta waa la hadli karaa intii hadli karto. Intaan hadli karin ama waxbay aqri karaan ama waxbay dhageysan karaan. Ilaahay baa ummadda isku dabaqay. Afkeena waxsan Allah ka keeno, xasidkana Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Sababta oo ah adduunyadan waxaa jiro wax aan anaga fahmi karaynin. Intii naga horreysay baa og. Waxaa la yidhi dad iyo duurba dhibaataa lagala kulmaa. Haddaad maanta iska dhaqaaqdo, hawdka iska gasha, laga yaabo inaad dhibaato kala kulanto. Hadday noqoto dayac, hurdo meelaad seexata male, baahi, cabsi, wax yar haddii kugu gaaraan meel cidlaa, ilaahu cidla gabalkaa noogu ridin, waa dhibaato. Dadkana waa same. Dadka i wada dhageysto ma wada aha baariyiin, farxaamiin ma wada aha. Inta ah Allaha xifdiye, intaan ahayna Allaha soo hadeeyo, xaqa Allaha garsiiye, ilaa ayagoon waxba loo dhibina iska dudayaane. Marka alxamdulilah, dhegeysi wanaagsan inta ay dhegeysanaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay inuu nafteena wada sharfo oo karaameeyo oo kuwa dhibaatada iska ilaaliya aan noqono. Sheekooyinka idiin ogolahay ama waanooyinka ama dhiirigelinta, taas waa free, anytime kuu soo dhacay. Haddaa subscribe-ta gambaleelka furatid, dhageyso. Aniga waqtigaa iga galay, adi waqtigaa kaa galay. Waxaana lagala dan lahaa inaad naftaada wax u fahantid. Okay, naftaada wax u fahan. Meel allaale meesha adduunka ka joogtid anigu maaqaano, danta kuu taaganna anigu maaqaan, wax la soo marayna maaqaan. Anigu waxbaan soo maray, adi waxbaa soo martay. Hadduu Ilaahay na daystana waxbaa noo dhiman, sax? Allaha na daystay. So lifeku waa saasoo kale, waa cashir socdo. Meeshaan dadaa saaxiib la ah dhowr sano, okay, ma cusbo. Waa dadka mar walba sheekooyinka la socdo, ama ha haleelaan ama yeyna haleelin. Marka waa kaasaa, kheyr Allahay siiye. Wadamada aan iska xiranay qaaraa xataa Yuruba ama anywhere, qofkii si xun iila hadlo ama si xun u dhaqmo, ani waa iska xiraa, because shimbirba shimbirkiisoo la duulaa.
Waa ka xumaa inaan saas u dhaqmo, because qof dadka isku wada jira ahay. Waxaan dad badan uga gaabsadayna haddee dadkii ma wada maco. Animaa nafteeda ku halaynaa, nafteeda maa ku baabi'inaa? Ma ku baabi'i kari nafteeda, nafteeda anaa ka ah mas-uul. Qofkii wanaagsan isma qari karo, qofkii dantiisa u socda isma qari karo, qofkii wax la fahansiin karo isma qari karo. Dadka qaarkood, runta haddaa idiin sheego, waa unteachable, waxba lama bari karo. Okay? Waxbarashaba looguma talagelinba. War waxbaan dadka baraa markaa tiraahdid, hayahee wax ii sheeg, maxaan cunaahe ii sheeg, hal kelmadoo laguu sheegayo, hal nafaqo laguu tilmaamaa, lifeka kuma qoyn kartid. Haddaa ku qoyn kartid, bax suuqa qudaarta tag, suuqa qudaarta dhex tag, soo adeego. Laakiin raalli ahow, raalli ahow. Maanta hadday dad safar yihiin ee laboorka joogaan, waxaa laga yaabaa dad kalena inay tareen sii saaran yihiin. Kuwa tareenka sii saaran magaalada gudaheeda u socdaan ama waddanka gudihiisa u socdaan. Waa meelaha anta qurbaha dadka joogo. Soomaaliyana saas oo kale, dadka magaalada gudaheeda gaadiidka u raaca iyo dadka madaarka joogo isku jaha uma jeedaan, sax, laakiin safaraa la wada yahay. Saasuu fahan. Marka dadkii way wada baahan yihiin, laakiin baahidiyaa kala nooca. Aniga waddada laysoo marana waa wada nabada. Haddaanan helaynin, Ilaahay iga qabta wixii shar wato. Okay, programka Dabiib iyo Dadaal qof walba ma tegi karo, sababta oo ah de maxaa ka dheefeeba waddaduu ku socdaba? Haddaadan helaynin, maxaa ka dheefi kartaa? Waddaduu ku socda haddaad adiga ku qusayso, waa heli kartaa. Waa adoo hadda diyaarad raacayo, waddan kale u socdo, waa soo tabaabashaysa, tikidkaagaa soo goosata, meesha u socotidaa taqaanaa, qarashaa wadataa, alaabtii maarkin oo u baahneed oo kuu muhiimkeeda wadataa. Haye, madaarka diyaaraddaa rabtid iyo nambarkaa rabtid iyo geedka laga galo, waxa dhanaa isku duduwanaya dhag. Ama Australia u socotaa, ama xagga u socotaa, ama Kenya u socotaa, ama Soomaaliya u socotaa, geedkaagii waddadaadaa mare. Dabiibkana saas oo kale waa wax kuu muhiima haddayna jirin ama arrin kuu hufan oo hagaagsan oona jirin, ma u baahnid. Haddaanba ku leeyahay, quraanaa u baahan tahay, qudaaraa u baahan tahay, kheyr Allah ku sii, jimicsiyaa u baahan tahay, maba ii baahni xataa inaa ila soo xiriirta ma u baahnid. Gurigaaga adoo joogo arrimahaaga farsamayso. Anigana qofay u gaartay ama dan muhiima leh ama dhaqtar ka yimid ama aaladda ka adeegto ama qarash hayso ama wax dadabar karo, dadkaas waaye. Ayagaas xataa lama hadlo. At any time and 24 hours u diri kara adeeg. Hadda markaan qadka ka baxa, videoga intuu idinku soo socdo, ayaga adeegaa u socdo. Qaarkoodaa hurda, qaaraa shaqaale ku jira. Shanta qaaradood meelna waa laga hurdaa, meelna waa laga qoslaa, sax? Waa saas oo kale. Marka please, marka saas fahan, waxa aad igaga raalli ahaanaysaanna waa saas. Wadamo Yurubiyaana oo waxaa jirta xataa aan la shaqeyno toos iskaga xiro, sababta oo ah sida inay Afrika joogaan camal ay u dhaqmaan. Dadka Afrika joogo ama Soomaaliya joogo, waxaa dhacdo ayagoo wadankii joogo, dhulkii hooye joogo, ayay nooc kale u dhaqmaan. Marka I don't want to talk about it. I don't want dad badan inay upset iga noqdaan, because reer Africa ayaga dhanaa iska ah, Ilaahay baa xaalkooda og. Waa dad easy ku xanaaqo, waa easy ku diriro, easy ku caytamo. Dadka dhan waa seef labood. Waxaanan ka hadlayo privatekana ma wada heli karaan. Qarashka markay maqlaanayba kala cararayaan ayaga dhan inay dhibaato haysato. Laakiin markay dibadaha u dhoofayaan, okay waayano. Turkiga markay aadaan, India markay aadaan, absolutely okay waa. Markaas lacag waa u ogol yihiin. Laakiin waxaa nafaqadaanaan ka hadlo wax ma u ogolo. So maxaa kasoo jira he? Waxa kasoo jira sidba malaha. Okay, dadka qaarkood oo reer Afrika Ilaahay daqliga siiyey cabaara ii sheekeeyaan, saasay wax yihiin, aan waa shaqaystaa, qofkaasaanahay. Dadka qaarkood waaba dad caadi oo la yaqaano, caana oo iskay baraan. Qofkaasaa dibadaha ii jiro, iisoo adeegayo, dhib ma laha. Dhaktar waa u tegay, Indiyaan tegay, xaggaan tegay. Bal dabiibkaagaa rabaa inaan ku qosto, maamaa ila soo xiriir. Hadda laakiin waaba joojiyey inay ayaga toos aan ula macaamilo. Qof walboo reer Afrika aho, qofka xagga dibadaha joogay kuu adeegi doono wakiil ha kuu noqdo, qofkaasaa ila soo xiriiro ee ballanta ha dhigto, oo weliba qof dumar ah, no nin raga. Sababta oo ah yaa la aaminaa, yaa la aaminaa? Qofka Afrika joogo ee xataa wax haysto daqiiqadu isku kala bedelaa. Reer Afrika wax ma ogolo. Waxaa arki jiray markaan yaraa oon Soomaaliya ku noolaa, reer miyiga imaanaya xaafadda oo ehelka ah, ayagoo gacan maranay soo baxaan, baadiyena xoolaa u joogo. Way imaanaan, wax allaale waxay dan leeyihiin qofkaasay kusoo degteen oo ehelka u ah ayay ka kor dhammaysanayaan, ayagoo duceynaya baxaan. Hadday wax kaa waayaan, gidaaraday istaagayaan, halkaasay kasoo teeleynayaan: "Kaaralaa ku rido, 3 beriyaan gurigeeda jooga, waxba kama helin, aanoo gacan maranaan kasoo noqday." Intaas waay. Xoolihiina baadiye u joogaan, hal shay inuu ka dhinta ma rabaan.
Soomaaliyana waa same. Ani Soomaaliya dhowr mar hadda tegay, anoo qof weynoo reer lahoo qaangaara. Sidii loo dhaqmaa dadkaa xoolo badan oo laga yaabaa gurigay degan yihiin inuu $100,000 ka badan yahay, milkiilo gurigooda ah, businessyo haystaan, maasha Allah, reer iska ladana, haddana ma ongolo wax. Okay, ma ongolo. Qofka zaa'id u ladan Soomaaliya waaba kaa dhuudhuumanaa, just like, I don't know, in xataa intuu kula joogo ayaa dad kale ku qabanayaan meesha, ayagaa iswada raaraadsanaa, sooma? So qofkaas waa dhuudhuumanaa. Qofka wax haysta laakiin wixiisa qarqariyo, adoo wax kaasii qaadaa, waaba saas. Ayaga qoray saar maahana, qora ka qaad male. Marka waa lagu daalaa. Qofku waa inuu hore isku wado. Dadku hadday buqinta isku wada dhigaan, de meel lama aadayo, sooma? So aniga hadal badan waaba dhammaadayba. Qofka ila soo xiriiroo ballanta raba, sharuud waa inuu kasoo baxdo. Sharuud kasoo bixi karin, YouTube free ka dhigay. Free YouTube-kaana hadda dhegeysanaysin, lacagaa lagu xiri karaa. Qof walba u baahan intaas iska bixiyaa laleeyahay, intaasaa ku dhegeysanay. It's called Premier. Lacagaa lagu dhejinaa, joinaa sameyne, special groupaa noqonay, lacag toosaa bil walba bixine. I don't wanna do that. Intaas risaq igama gelin. YouTube waa idin free. Ilaahayna ima bada inaan hadalka aan idin dhiirigelina aan idinka buqaylo. Subxaan Allah, taasna Ilaahan ka magan galay. Waa kuu adeegaa, dhageyso, cindigaaga la kaasho, danahaada u kac. Wax kheyr qabo ood ku faraxdo oo adiga ku quseeya ama aa wax ka fahmi kartidna Allah iisoo dhiibo. Aamiin. Inta channel oon ka shaqeeyana waa saasoo kale. Anigu hal channel kama shaqeeyo, kulligoodna inay idiin howlgalaanaan jeclaan lahaa oo wax ka faa'iidiin. Qayb walba aad waxaad ka dhageysatid, cindigaaga la kaashatid, taaseed. Marka ha iga xanaaqinina dadka ila soo xiriira wadan allaala wadanaanan la shaqaynin. I don't care haddaa milyaneera tahay, haddaa, I don't know, xildhibaano tahay, ganacsado tahay, qaabkaas ani ma u shaqeeyey. Reer Africa oo dhan qam, Yurubta aan la shaqaynin qam, macsalaama. YouTube aad leedahay, YouTube waa idiin hadiyey, qaata. Channel qaran waa Soomaali oo dhan, inta af Soomaali ku hadasho oo dhan adinkaa iskale. Anytime aan kusoo dhiirigeliyo, please, adoon aniga igu soo noqonaynin dhageyso. Okay, cadowga Allah kaa qabto, xasadka Allah kaa qabto, iljini ilinsa Allah kaa qabto, dhammaan Allah naga qabto, risaqa waasac Allah kaaga dhigo. Dantaadan jeclaha inaan kugu sasabo. Ha ka dayrin noloshaa diriska la taaldhaa, noloshaa diriska la taa ha ka dayrinin. Waa la calool xumaan karaa, waa la xanaaqi karaa, waa la masiiri karaa, waa la xanuunsan karaa, xataa waa la dhintaa. So afarta beri adduunka nolol waxaan ku nooloo. Aamiin yaa rabbi. Inta yarood saaxiibka aniga ila tahayna Allah kuu barakeeyo, dadka kalood la saaxiibtana Allah kuu barakeeyo. Taaseed, wax kaleba ma yaalaan. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Si toosa waxaan u geli doonaa insha Allah cashir bixintii qolalka hoose. Haddaa memberka tahay, orod isku taaba tag. Markastoon idiin baaqo channelada kale haddaa dhiirigelinta ka dhagaysataan, Dabiibii Dadaal iyo meelaha kalena wayda ku kaasaa wixii adeega. Labada channel horta adeega aan ku baaqayo dhiirigelintooda waa Dabiibii Dadaal iyo channelkan. So haddaa member tahay, markastoo idin dhaho qolalka hoose soo fiiri, or soo fiiri ilaa adu memberaa tahay intuu cashir bixinta socoto. Wixii kale soo maaha adeegyadeeni, danaheeni, waxayna haynoo socdaan. Anigana iga raali ahaada. Khayr Allah idin siiyo. Intaan idin riixi karaa idin riixay, far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay, halkaasaan ku haray. Sababta oo ahna dantaaba i badaybo. Dad kala dabeecada, kala da'a, kala wadamo joogo, mala wada qanci kara ummadda. Marka hadalka hadduu ku qanciyo, Allah kuu barakeeyo. Mar walbana waxaan ku leeyahay, anigu hal qof aan ahay, adinkaa iga badan, danihiinaa badan, howlihiinaa badan, Allaha barakeeye. Fadlan danahaaga gaar u ogow. Okay, waxyaabaha aan ka hadla hadday ku damqaana, kolley waa wax runta taabanaya. Anaaba kuu sheegaaba naftirkayga waxyaabaan ka kabtaa jirto. Haddadaanaan kula hadlooyay, albaabaa xirxiranooya, danahaygaana u xirxiranooya, adigana iska xirxeeno. Biyo intay kusoo gelina layska moosaaye. Hadday dadku damqaan, hadday danta ku damaqda, fariiso, tasho aayahaaga meeshaad dhigan laheed. Maxaan ummaddii u kala shafashafeeyey? Qofkaan dan iigu jiran oo dhan dariiqaha maro, maxsalaamo. Haddii kale waxa waa qof kula murmaarkay, qofkaa qaylisiinaa, qofku cayna, qofku habaaraa, qofku liida. Dad xataa waxaa jira hadal qaybaa necbaa ku hadlo. Qofka dhan dhab inta la yiraahdo, waa iga faanee maano, waa iyaste maahano. Hadalladaasoo kale dadka calooshay xanuuniyaan. Waxa laguu leeyahayba waa in lagugu cabiidsado noocaas.
Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa. Dad badan oo ii saaxiib ah waxaan u jaray oon wallaahi caadi dariiqa ahlan wasahlanta ugu koobay, noocaasay u dhaqmaan. Hadalka dhexdiisaa lagugu maquusinaa. Ma ka bixi karaa ani? Ma ka bixi karaa maanta haddaa aniga maalin kasta calaaca la taagana? Waa inace dameer qaaqii markuu yidhaa haddaa xoogaha laygu kaco, qaabka laygu kacaa ii dhageysana, war duqda maanta waa lagu kacay, maxaa ka qaldantalo adhehee mogta fani faniyaabuu arkay. Laakiin maali Ilaahay keeno haddaa iska ooyo, iska baroorto, iska laacalaacalo, adiga hadalka kugu muquusiya, maxaa meesha ka faa'iiday? Calaacalkayga le inaad dhegeysatida ma dhaceyso. Marka fadlan waxyaabaha qaarkood qaabka loogu sabra xataa waa ka sheekaysanayna. Qofkii la riixi waayo qaabka xoogaa yaa xad looga yeesho. Waana ka xumahay dad aad kuugu dhow haddii ay diiqaday kuu geysanayaan aada uga durugto, waayo adaa muhiima. Muhiimadda koowaad waa adiga, okay? Naftaada waa muhiim. Anigana dadka qaar waxaan totally u joojiyey la macaamilkooda, dadanahayga iyo muhiima. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha nuurka ii saaro, adna taada nuurka Allah kuu saaro, duca leeskama reebe. Marka waa kaas ayaa layga xumaanin. Wax aniga aan gaar idinkaga diidayana ma jirto. Wixii private waa private, wixii public waa public. Tan public aha inoo badan weliba kumanaanka reer dabiib ay haystaan oo daryeel iyo dadaal iyo nafaqa. Adinkana waa kana dhiirigelinteeda waa isii doono adiga insha Allah. Moo faahfaahin markay noqotona qaybtaas waa private, hana iiga xumaanin. Maxaa kuu soo haray? Wadamada aanan la shaqaynin oo dhan dad kala soo wakiisha. Hadda Yurub oo dhan waxaan dhahaa reer UK soo wakiisha. Okay, reer UK araada inaan la shaqeeyo wadamada qaarkood. Sweden waa la shaqeeyaa, waa la shaqeeyaa, maxaa la Belgiumka iyo waa la shaqeeyaa France, laakiin wadamo badanaa joojiyay sida maaragtay, I don't know, Germany iyo Denmark iyo Norway iyo way adagtahay in lala shaqeeyo. Gabdhahaas inta badan aaladda kama adeegi kara. Hadday ka adeegtaan sidiina Afrika joogaan way qarqarinayaan. Aniga ma aqaano, wadanka waa ku cusbahay, waxba ma aqaani, aniga waxba ma hayste. Really? Haye, albaabka soo xiro. Wax ma taqaanid maahano? Ahaa, Ilaahayo, Ilaahayo, waa lagu wada jiraaye. Adi haddaadan waxba aqoonin, then no problem. Markaa taqaanid Ilaahana gaarsiiyo. Ha, qof hadduu asigiiba rabin inuu wax fahmo, ee ani maxaa kuu sheegayaa marka? Okay, maxaan kuu sheega ma aqaani. Marka wax kheyr la afkeena Allaha ka keeno, yaan leega xumaan. Qofkaan hore isku wadin de ani ma wadi karin. Dadaalaa waa gaarahay tir Soomaali. Qofkaan hore u soconin ani shuqul kuma lihi. Midda kale, waxyaabaha aanan siboodina inta sheekooyinka haddaa dhegaysatid waa ka dhex dhegaysani. Ani maba siboodo. Haddaa ku dhaqaaqaysid adee ku jirtaa. Sheekada oo haweenka markaan dhex galno, waxyaabaha qaar waa wax jiro, waa wax la sameeyo, waa ku dhihi karaa, laakiin ani inaan kugu saboodo, maamuwaana adaa igu dhiirigeli i dhihi maysid berri marka cillad lagala kulmo. Wax allaala wixii cillad ka imaanaysana anigu 40 kilomitir aanba ka wareegaaba. Okay, no, wax dabiiciya, wax wada natural, wax nafaqa leh, wax kuu roon haa haddaan kula shaqeeyo. Haddii kale maana dhiirigelintana waa kuu dhiiba. Waxaan kula say kula tahay kabacdi adiga say kula tahay, it's your life. Aniga markay noqoto waa fariisanaa, danahayga waa ka fikir. Waxaan leeyahaa waana xageed warkaada ku wadaa ya ka fikir. Halkaasaa markaas go'aan ka qaataa, Ilaahayna talada u dhiibtaa. Adigana same, nafahaaga iyo danahaaga u tasho. I love you so much. Saas ku fahma. Marka dadka qaarkood waa uga leexday danteyda, adigana waxaan ku anficin danahaaga, laakiin waxaa ka leexanaysid iyo waxaad sii wadaysid iyo waxaad isla qaadaan dhigaysid aday kuu taalaa. Ani kuma amri karo, ani waa kaaga sheekey karaa un ciladaha meeshay ka yimaadaan. Haddaa albaabadooda iska soo odoodaysid, Allah kula garab galo, laakiin go'aan in laguu qaadaba maa go'aanka inaad qaadatid waaye. Ila fiiri marka aayahaaga halkaa ku wado, fariiso, ka fikir. Anigana ha iga xumaanin, keligaagana ma tihid. Okay, wadamo badan aan ka leexday. Dadka fadhiyo maaha dad wax isku ogol. Arrimahan ka shaqeeyaan dadka bixi kara maaha. So maadaamayna ka bixi karin, aniguna waxba kuma darsado. Dad straight ah, nolol straight ah, dad wax fahmi kara, dad wax haysto, isku quuro, horay u socdo, waxoodaa wax loogu daraa. Khalaas, saas u fahan. Marka insha Allah qof walbana dantiisa Allaha muujiyo. I love you so much. Waa ka biibay, waa inoo iyo arrimaha kale iyo dhowdhowjinta caafimaadka, dhiirigelinta arrimaha dabiib iyo dadaal. Wixii sheekaa iska dhagayso, waxaa ka fahantid Allah kuu barakeeyo. Anigana saas iga raalli ahaada. Qadkoo soo gashoon qamkaasi haddaad aragto, ha iga xumaanin because of systemka dhanaa isbedelay. Okay, haddaadan ka maarmin dabiib iyo dadaal ood Afrika fadhido, qof qurbaha joogo ballanta ha kuu dhigo, qarashkaaga la baxa.
Arrinkaas hadduu ku dhibaayo ood wax kala qarqarinaysid oo adoo Afrika joogana lacago didirsatid oo adeego didirsatid oo nafaqa didirsatid, waxaas hadday xoogaa aad kala qarqarinaysid waxba ogolayn, mininkaaga fadhi. Qur-aanka Ilaahay iyo qudaartaan kugu ogahay iyo dadaal waxaa samey kartidba, insha Allah. Socod iyo dabaal iyo masaaj iyo kor isku soo qaad. Ilaahayna ha ku barakeeyo, aamiin. Waa ka biibahee, waa inoo iyo adeegyadeeniyo toosa. Hana iga xumaaninina dhammaantiinba. Salaamu calaykum.